Dhinaca kalena, wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa shalay faahfaahin ka bixisay yabooh lacageed oo ay ka heshay Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub. Waxaa kaloo ay wasaaraddu soo bandhigtay nashqadda sida ay u ekaan karto lacagta la sheegay in Soomaaliya loo soo daabacayo. Warbixintana waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Bangiga Adduunka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu yaboohay 140 milyan oo dollar, halka Midowda Yurubna ay Soomaaliya ugu deeqday 100 milyan. Hadalkan ayuu wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka sheegay shir jaraa'id oo uu u qabtay saxaafadda, kaasoo uu kaga warbixinayey waxyaabihii wasaaraddiisa u qabsoomay bishii aynu ka soo gudubnay.
Baanka adduunyadu 140 milyan oo dollar ayuu yidhi, waan idin siinayaa. Arrinteedina waa lagu jiraa, waana dhammaystirmaysaa. European Unionka shirarka aan ku jiray iyagana waa la shiray ee Nairobi, ayaguna qayb bay ka yihiin shaqada socotee IMF wado, qayb bay ka yihiin, iyaguna 100 milyan ayay ku ballan qaadeen.
Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF ay ku qanceen hanaanka ay dowladda Soomaaliyeed u maamulayso qorshaheeda maaliyadeed, taasoo uu tilmaamay inay soo dedejisay inay ka gudbaan shuruudo badan, iminkana ay marayaan wejigii ugu dambeeyey ee Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay.
Laba arrimood baa noo suuragalay. Marka labada noo suuragalay waxaa weeye SMP 2 wixii la ohan jiray laba inaan soo gunaanadno, soo gebagabayno, warqadina ka soo baxda odhanaysa Soomaalidu way ka soo baxeen, gebagabay taasi ku dhammaatay. Waxaa kaloo taa ku xigo afartii maalmood ee dambe ahaa SMP dii saddexaad, waddadii dariiqii saddexaad oo aan filayno inuu yahay kii ugu dambeeyey oo dariiq dambe aanu jirayn. Macnaheeduna yahay markaan taa dhammayno, haddaan ku guulaysano, inaan dee meeshaan doonayna gaadhno, adduunka ka mid noqono.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan ay dadaal ugu jiraan sidii ay ku xaqiijin lahaayeen qaabka ay ku yimaadeen deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, waxaana uu xusay inay xiriir la sameeyeen qaar ka mid ah waddamada deymahaasi sheeganaya.
Waxaan markaa ku jirnaa maanta aan isku dayaynaa lacagaha intaasoo bilyana, mar haddaynan isku dayno inaan xaqiijino waxay ahaayeen, ma laynagu leeyahay horta lacagaan mise laynaguma laha. Marka dawladaha kol haddii inagu aan burburay oo wax alla wixii qoraay oo dhani aan duminay oo baabiinay, cirka u diray, habaas noqdeen oo aan waraaq meel qoran taalaa jirin, ilaa waxaad leedahay waxaan iguma lehdiyo iguma markaad sharci aad haysato, ma garanaysaa, kontaraagiyo wax haysan mugta waxaan haynaa ma jiro, wixii laynagu leeyahay la yiri waan iska aqbalay, si kaloo aan samayn karnaana ma jirto. Waxaan markaa doonaynaa qolo waliba inay noo soo dirto sida ay noogu leeyihiin lacagto.
Habaynta howlaha canshuur qaadista dowladda Soomaaliya iyo kordhinta dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka ayuu sheegay wasiirka maaliyaddu inay kaalin mug leh ka qaadanayso sidii loo soo daabici lahaa lacag cusub oo ay Soomaaliya leedahay, taasoo qaarkoodna uu naqshadahoodii soo bandhigay.
SMP dii labaad bay ku jirtay. Waxaaya qabta waa qabanay, ma qabateen, waa la isdultaagay. IMF kuna niman jaxinjaxaya maaha, waxay iyagana ay qoondeeyeen, waxay isla garteen, isku raaceen, waxay soo saareen leeyihiin Soomaalida lacagta waa loo print garaynaya. Already kambaniye soo diray baa jiro, annagaa print garaynayna. Sida ay u ekaan doonto qaarkood waabay soo direen, waa kuwan saasay u ekaan.
Ugu dambayntii wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ayaa carabka ku adkeeyey in wixii iminka ka dambeeya mushaaraadka la siinayo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sidaba ay ku bixinayaan akoon oo qura, islamarkaana aanay dhici doonin in qofka hay-adda uu ka shaqeeyo mushaarkiisa loogu dhiibo.